Xujayda Soomaaliyeed ee gutay acmaasha xajka ayaa dib ugu soo laabanaya dalkooda. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka mid ahaa xujayda iyagu markaasi gutay acmaasha xajka. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay waxay maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wafdigan madaxweyne Gaas uu hogaaminayay marka ay Boosaaso soo gaareen waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada gol ee Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii garoonkaasi uu soo gaarayna waxa uu warbixin kooban siiyey warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey safarkiisa. Waxaa warbixintaasoo dhammaystiran Boosaaso noogu diyaariyey wariyaha SBC ee Boosaaso, Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudiga, halkaasoo ay u joogeen gudashada waajibaadka xajka, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo wafdida uu hogaaminayey. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dedo ayaa ugu horeyn madaxweynaha ku soo dhoweeyey Boosaaso, waxaana uu uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Bari.
Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kugu soo dhaweyneynaa, muxuu ahayday, madaarka caalamiga ah Boosaaso International Airport mar kale oo muddo dhoweyd adigoo xajka ku socda aad ka dhooftay. Mar kale waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne. Guud ahaan madaxweyne, amniga guud gobolku 100% wuu degan yahay, walow dee dhibo iska jiraano argagixiisa meel walba ay joogto, haddana waxa weeye wuu degan yahay oo muxuu ahayday wax dhiboo hadda taagani ma jirto. Xaaladaha kale ee dhaqaalaha, siyaasadda, iyadana waxa weeye muxuu ahayday caqabad badan kagama jiraan marka laga reebo siyaasadda dhaqaalaha iyo sarifaadda lacagta iyo socodsiinteeda. Inta xaaladda kale oo guud waxa weeye mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, gobol ahaan waxaanu ku waabariisanay xaalad 100% ah. Wax dhiba oo muxuu ahayday hadda aan halkan muxuu ahayday ka tilmaami karaa ma jirto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey socdaalkii uu Sacuudiga ku joogay iyo dalka iskutagga Imaaraadka oo u soo maray howlo la xidhiira arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Guud ahaan madaxda gobolka iyo dowladda intaba iyo saraakiisha, waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabano dalkii oo degan oo amniya. Saa la socotaan, muddo 3 usbuuc ka badan waxaan jiray dalka Sacuudi Carabiya iyo dhowr beri waan joogay dalka Imaaraatiga. Soo socodkayga aan soo maray dalka Sacuudi Carabiya waxaan u tagnay waxay ahayd gudashadii xajka, waajibaadka gudashada xajka. Si fiican bayna runtii noogu soo dhammaatay. Dalka iyo dadkana waa usoo ducayn. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu annagana naga aqbalo xajka, wixii ducaa aanu dalka iyo dadka aanu usoo nina iyadana uu naga aqbalo waan rajeynaya insha Allah. War kaloo haddee war xajun baan wadaa, wax kaloo aan wadaa ma jiraan. Kabacdina waxaan soo maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo howlo yaroo la xiriiray horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo aan u soo maray. Alxamdulilah, iyana sida howlahaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.